Haye, waa ku ilaashana aniga maalintaan rabo, maalinta aan rabana madaxan kaaga istaagaa. Miskiin fooqol miskiinaa tahay, meeshaan waxaa ku taha male niyo, qabiilka waa ku dhex dulman tahay. Landheere ahay, landheere waa ninka meeshaan dadka bahdila like me niyo. Qabiilka xagga noo dhig, ninimadaada fuul. Maxaa ka taa TikTok? Ninka waxaa tahay meytadiisa daaqada soo saarta lagu korcaynayo. Waryaa, libaaxaa la dirsaday hadda saan yeelaa fuusta waaye maqaayadayd. Libaaxaa la dirsaday, imaamyadii, suldaamadii, ugaasyadii, cuqaashii, everybody lagu caayayo qolkaaga. Waryaa, soo maadaa dhihi kara maanta qabiilkaasaan ah? Waa carare aftadaa jeedine, qabiilka adiga lagu dilayaa waay. Soo diyaar garow ee soo fadhiiso. Naclad baa adiga abbaaba dhashay, indha qodxaa leh. Imow. Dabadaa lagaa dharbaaxayaa adiga. Midda kale, cid wax kuu diraydaa maba jirtaba. I know it. Wiilkaa Dhulmahante ayaa rabtaa inaad mataqaanaa raacyo u noqotid. Booskaas unbaad u buuxinaya, booska afraadaa buuxinaya maahane. Adiga cid wax kuu diraysaa maba jirtaba, maba jirtaba walaal, cid wax kuu diraysaa adiga. Isti the legend of the legend, my brother, my brother. Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale oo ku celceliyaa. Irir Samaale dhalyaan u ahay. Gamekaana qabiil maahan, waa man to man. Soo fadhiiso walaalle, kalsooni ku qab dadkaaga, asxaabtaada kalsooni ku qab, comment ku-dhigliyaashaada kalsooni ku qab. Midda labaad, gamekan waa game heavy weya, game ay isku soo ceebay karaan qof sawir raba qof inuu la gala iyo midna maaha. Aniga nin cadow badanaan ah, nin waqti badan dagaala kusoo jira ah, xaafadaha dhexdooda dagaala ka galaa, koran ka dagaalamaa. Qof yaroo fuustaa waxaa tahay meeshaa iska fadhiya, qof qof lasoo dagaalaad wiidaysataa oo ama reere is eryanayaan ama qabiil lala soo dagaalay ama qof magac lala soo dagaalay. Game ila qabso, game ila qabso, dadkii wax iisoo diraay, game ila qabso, game ila qabso. Nuucaasaa ku nooshaa, TikTok ku joogtaa. Maadaa xifaaltami kara? Maadaa qof abaari kara? Maadaa qof la challenge garay kara? Hadda maalmaha dambe waaba isrugtaba, waa isdhiibtaba, meelo kale iska dhiibtay. Gabar haydaasaan qaba, halkaasaan deganahay, xaafadaasaan. Xaafadda aad nagu nadnaadaysid 20 jiryo ay abtiyaal u yihiin oo weliba kuwa ugu laandheereysan oo dadka bireeya ay abtiyaal u yihiina noo jooga, mana sheegno. Adigu haba isku cusubtiisa weliba bacda akoonka waxba kuguma dhicinba. 20 jiri boqolowyaala noo jooga. Aabba nale annaga halkaan fadhiyaniyo mobiilkooda dirnaa subax kasta. Weligeena cidna umaana sheeginiyo, publicna lama soo fadhiisan. Kalsooni isku qab walaalle, kalsooni isku qab. Hadday qabiil noqotana, wiilasha TikTok ka dambaaba aniga ka dhashaniyo rag mataqaan dadka gumeeya, la-aantood aysan waxba soco karin, magacaan xitaa aysan dhaqaaqi karin, wax kasta ay jiq isku noqonayaan staag. Xilliga adag wiilasha loo waco aaladan jooga yaa loo wacaya? Adiga Aweys Jaaduu maa loo yeeraya? Hu dadkii magaca difaaci jiray, ciddaad sheeganaysa difaaci jiray, gabdhahoodii adaa caayay. Yaad isku halaynaysaa marka? Ciddaad isku halaynaysa yaa wey? Kuwii ku ilaalin jiray ee magaca dhaqaalaha ku bixin jireen dumarkoodii yaad u gaftay. Waa kuwa adiga kugu kaleetinayo, libaxyada kugu garaacaya niyo. Hiidku wuxuu kuu gaarayaa marka waa taa. That is why hiidku kuu gaarsiisan yahay. I'm waiting tomorrow niyo. Come tomorrow, soo fariiso, ninimadaada fuul, cabaadka yaray baba waa lagugu kaleetinayaa niyo. Anigu nin isku kalsoon, afar qof, saddex qof TikToka dadka joogo o dhan waxaan uga kalsooni qabaa aniga shan qof oo ila dhimanayso godka ilaa markaan galo ila soconaysa. Inta aan haysto waa hadlayaa ni, waana la dheereynayaa. Ninka raggaana waa inuu go-aan leeyahay niyo. Sida caruuraha qaar anigu ima soo booyo, waana necbaa nin jaleeca. Aniga maba agtayda ma soo maro qof jilicsan oo aan raganimo lahayn oo aan baahanba, agtayda ma soo maraba. Ilma yar, cunug yar hadda waxaa arkaya maalmahan lala orordayo, lala hor cararayo, laleeyahay mataqaana waxbaa la yeelay, waa la dulmiyey, waa la faraxumeeyey. Naagahan waxaa maqli jiray waa la dulmiyey, waa la kufsaday, gabadhan waa lasoo kufsaday maqli jiray. Muxuu ahaa ninkan yaray maalin kasta ku hayaa? Anigu waaba yaabanahay. Wiilka yarkaa maxaa laga rabaa? Wiilka yarkaa muxuu dadka waalidiintooda ka rabaa? Kan la garay gaajadu hayd xagga ii dhigee. Midkaan yaroo layla daba cararayo maalmahan muxuu ahaa? Waxbaan dhegaysanayaa maanta. I think 5 bilood ka hor mise 3 bilood ka hor mise 4 bilood ka hor ay ahayd xilligii uu tegaya Xamar. North American joogay, San Diego, Californian joogay. Marka uu lahaa garyaqaana idili raba oo Xamar igu dili raba Jabran, marka uu lahaa Garyaqaana Xamar igu dili raba. Waa hayaa codkii oo niman ii soo diray iyo Daahir Calasow waa niman ii soo diray. Annagu tira badniina. Wuu baxay, Garow wuu tegey, 3 bilood buu jooga mise 4 bilood. Wuu soo baxay, wuxuu yidhi waxa idili raba Qaalid Mulla. Haddana saakata soo fadhiistay. Tomorrow waxaan sugnaa Caasho Caraale idili rabtay. Caasho Caraale ayaa idili rabta. Waa laigala daba wareegaa. Ma jeerteen ha, ma jeerteen odhan, ma jeerteen ma haysto. Ilmaha yar nin waalidkiiba u gafay inaan iska dhiciyo meeshan TikTokna. Qof albaabkiisa lama garaaco, lama caayo, lama raadiyo, lama dilo. Qofkii ku maaga TikToka la iskaga dhiciyaa. Inta kasto wax kastoo hiid ku gaarsiin kartaan la suubiyaa, ama gift ha noqoto, ama ha noqoto cay, ama ha noqoto hadal. Meesha wax kale ma yaalaan. Waa haddaadan cayda xamili karin, dadka waalidkood ka leex, dadka howlo shooladahooda ka leex, dadka shooladahooda ha u dhowaanin. Dikaadiya waxaan iska xirayaa meeshaan layga soo qabsanaya, iska yara xirayaa, isuga. Wait a minute. Oh, sug, baa furta meha. Yeah, good. Waxaa la rabaa dadka waalidiinta laga fogaado. Waxaan wax yara maqashiinayaa marka isagoo isqiireynaya oo sida hadda uu Qaalid Mullo iskugu qiireynaya, aniga isugu ka qiireynaya aan tusayaa, iyo Daahir Calasow oo leh Daahir Calasow baa idili raba iyo garyaqaana dad ii soo diray oo Xamar jooga aan maqashiinaya. Shan dhaqdhaq lama rabo moogta. Where's my account? Meelahan wax ku share garaysa jira caawa. Ha.
Oo jiro, laakiin dhacdooyin badan oo jiro laakiin qarsoon oo idinka aadan ogeynaa jiro.
Maalin kasta waxaadna ogeyn oo qarsoonaa jirta. Horay inaad kaarkan u isticmaasha moogi jabrow, maskaxdaada ma xasuus ma lihid. Kelmaddan ah "waxaadna ogeynaa jira" hadda ma soo bilaaban, horay u jirtay. Dhegaysta, "waxaadnan ogeynaa jira" waa taagantahay. Haye.
Oo jiro laakiin dhacdooyin badan oo jiro laakiin qarsoon oo idinka aadan ogeynaa jiro. Sida tan camal aa idin soo gaarsiiya caawa.
Kow.
Horta aniga garyaqaan tiriku laba waana isoo maagaayo. Waxaana ka horeeya garyaqaan, waxaa ka horeeya Daahir Calasow oo in badanna ii hanjabay inuu Nairobi igu dhex dilaayo, uuna lacag dad siinaayo, uusan Daahir afkiisana ka haya, cadaamana ka haya, igu hanjabaya, ma garatay? So aniga Habargidir waa taageeraya, ciyaaraha Galmudug waa taageerayay, kooxooyin badanaa kasoo horjeeday. So anigoo sidaas ahaa, haddana waxaan arkay dhanka Daahir in niyo cabashooyin iga imaanayaan, iyo hanjabaayo, akoonkii report garaynayo.
Maalin kasta waa cabanaya adi, maalin kasta.
So marka, Jiro.
Akoona layga ribooday. Bal waxaas dhegeysa adi, akoona layga riboodaa, akoonkayga report garay maanta o dhan. Maxaa report akoon lagaa maanta o dhan report garaya? Ma TikTok ma dadaa report wax kaaga qaadi kara? Aduu dadan cidna caayin oo cidna aada ku xadgudbino policyka, cidna aada ku xadgudbino policyka, cidna aada ku xadgudbino policyka, cidna aada ku xadgudbino. Kaloo gadaalaan noo celinaa maanta, gadaalaan u laabanaynaa. Jabra, Habar Gidir ma amaalay u galeen mise waa soo dhow?